Raxiim, kulanti wanaagsan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa fariintan qof kasta inuu ka qayb qaato sidii qoyskan dhibaatada haysata looga dulqaadi lahaa. Waxaan ku suganahay waaxda saddexaad, degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, guri ku yaala.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Halkan waxaa ku xiran laba wiil oo walaalo ah. Midna wuxuu xiran yahay 12 sano, midna waxa uu geed ku xiran yahay 9 sano. Labadooda waxaa dhashay laba gabdhood oo isla dhashay. Mid ka mida hooyadii isaga oo keliya ayaa carruur ka qabtaa, ayadii ayaana 2 sano dhulyaal ah oo la sheegay dalka inaan waxba looga qaban karin. Halkii canug oo ay dhashana waa kan 9 sano geed ku xiran oo habareertiisa halkan ay ku hayso, aadna ay ugu dhib qabto haysmadiisa, iyo wiil ee ayada dhashay oo isagana 12 sano geed ku xiran oo isagana xanuunsan. Aabbaha dhalay wiilkaana isagana 12-kaas sano si la mid ah uu xanuunsan yahay. Qoyskan dhibaatooyin badan ayayna wajahayaan. Labadan wiil waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Axmed Maxamed oo 9 sano geedkan ku xiran, iyo sidoo kale Xasan Cabdiraxiim Faarax oo isagana 14 sano jir ah, 12 sano ka mida cimrigiisana geedkaasi ku xiran. Labadooduba dhimirka ayay ka xanuunsan yihiin. Waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed ee hooyooyinka iyo aabbaha leh iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof kasta ay weydiisanaysaa in dadaal la geliyo oo dhakhaatiir loo geeyo, la baxnaaniyo. Waxay ka qabtaa rajo weyn inay caafimaadi karaan haddii daryeel ay helaan, sababtoo ah waa qoys danyar ah oo aan awoodi karin inay dhakhtar geystaan iyo sidoo kale inay nolosha inta dhiman ee waddo. Hooyadan oo lagu magacaabo Saharo Ibraahim Maxamed waxa ay bixisay juhdi in ka badan intii hooyo ay bixin lahayd, sababtoo ah seegeedii ayaa ka xanuunsan muddo 12 sano ah. Canugii ee dhashana 12 sano ayuu geedkaas ku xiran yahay, isna waa xanuunsan yahay. Walaasheedna 2 sano ayay dhulyaal tahay, waddanka wax looga qaban waayo. Wiilkii ee dhashana waa kaas, waa ka xanuunsan yahay. Saare ayaa waxaan ka wareysanay xaaladda gurigan ka jirta iyo waxa ay weydiisanayso dadka Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, markayga lamada cunug Ilaahay kuma sima diiday, midna waa kaas halkaas ku xiran, midna waa kaas halkaas ku xiran, guriga uu ku jiraa 4 saacood ducaha ka waxayha qarash lagu dhiso lama haayo. Mar Ilaahay khayr asiiyo deriskaana intuu soo ururshanay lameerigaas kor cusub loo saaray, hadda reedii waa kakaa ka dumiyey. Ilaahay kuma sima diiday, marna geedkaasaa lagu xiraa oo loogu cimri dheerayhayo. Intaas hal ma laba maalmood hadduu ku dhex jiraa sidaas dhulku wada dhigaa. Marka geedkaana marna ku madadaalina roobka maadaama uu jarjaro aan xagga u geeyaa is leeyahay kor uun ka dadan yahay ahaado, saas daco reedaa ka soo gadaayaan. Kanoo kalena waa sidaas, afarta kale ku jira asiguna sidaas, marna feerka ugu furo intuu uga baxshaa, marna intuu uga baxshaa, musmaarkan iskaga kakawsanaa, marna halkaasay iskaga xiran yihiin. Kaasu hadlima alxamdulilah, kanaaba wada iska warama ilaa qof geed ku xiran oo ilaa kuma samadida saasuu qeylana habeenii maalin dirisku leeyihiin ku soo baxayan. Marmar qaarkood yarka xalaxaa ku dhac waa iska xaalkiisa iska yirahdaa. Alxamdulilah, hadda xanuun daran kuma dhegan, waa un qof dhimarka un la, laakiin waxaan jeclaa lahayn Ilaahayga subxaana watacaala kaa helo kaas un waa lagu dilbaabay una leeyihin, laakiin waa masiibo cindallaahi un aragto, wax Ilaahay soo gaar qaadana ma jiro, in lagu sabrana way habboon tahay.
Wax ku dhaca labadan wiil ma lagu sheegay?
Alxamdulilah, waan ku sabarsana. Wiilka kana arkaysa hooyadiis maanta waa dhul taal, 2 sano dhul taala, waa agoon, halkaas wiil ifka ka dhashay, wax kaleeto ma haysataa. Haddana qofka ayada laga qaadaa waaye, Hindiya mogiye wadan kaleetana Soomaali lagaagama qaban karaa la yiri. Hindigana qarash waa loo waayey. Hay anigayaa soo haray, adooga waa naga jiran yahay, ilmuhu alxamdu shukr caalami, ilma yaroo ilaa kuma simideeda kana caloosh kor iyo gabardha loo joogto waaye. Aniga alxamdulilah waan iska daba noqnoqdo, iska daba noqdo, wixii Alla noo sahlo, wixii un diris na siiyo, wixii un alxamdu shukr caalami irsaqo Ilaahay un tifaariqaad, wixii la cuno beriga waa iska heli moogtahay. Alxamdulilah, laakiin wax kaleeto ka jirtaa ma jirto.
Waa mahadsantahay. Marka maxaa codsanaysaa, Saara?
Waxaan codsanaa walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed oo Ilaahay alxamdulilah addoomanka un kala roon yihiin inay nagu ajireystaan, waa jeclaa lahaa qole wixii ayna ogaadaan na siiyaan, awood Ilaaha iskale, caafimaadna Allah baxshay, inta muslim muraadkoodana Allah sahlan jeclaa.
Rajo ma ka qabtaa in meel inta la geeyo ilmahan ay
Waa jecelahay, waa jecelahay, wax dhammaan jeclahay waaye. Waan u jeedaa cunug halkaasoo ku xiran yahay, walaa kuma samadiido hooyadiis asigaas ifka ka fiirsahaysa, iyadana dhul taalo. Aniga sidoo kaleeto aabbo u kaashama, adeer ma loo kaashahayo. Waxaan is leeyahay hadduu Ilaah kuma bini aadan un waayo xirnaashadaasayta, hadduu maanta yacni meel un la geeyaa inuu Ilaahay khayrka waafajiya, aan is leeyahay muslim walka ajiraysan karo waa un jiraane, amaad walaalaha muslimiinta ah danta aad u sheegata is leeyahay. 0617021361.
ku celi mar kale.
17021361.
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hospital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeya xanuunada keena dhalma la'aanta, culaysyada dhanka gogosha, xanuunada kelyaha iyo kaadi mareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliino casri ah. Taran Androcare Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744. Sida arkayseen, waxay weydiisatay Soomaali in loo gurmado oo la caawiyo. Waxa ay weydiisatana maahan maal adduun ee waa in dhakhaatiir lala raadiyo lagana bixiyo sidii ay carruurteeda caafimaad ugu heli lahaayeen. Teleefon nambarkaas ayaa lagala xiriiri karaa. Waxaan ka codsanayna qof kasta inuu fariintan ka qayb qaato, ugu yaraan uu faafiyo.